Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku dhaliilay in ay cuuriyaaminayso habsami u socodka shaqo ee garoonka diyaaradaha Kismaayo. Kulankan uu la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maamulka garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayuu warbixin kaga dhageysanayay, taa oo ku aadaneyd waxqabadkii sanadlaha ee maamulka garoonka. Intii kulanka uu socday ayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ah waxyaabihii u qabsoomay maamulka garoonka ayaa madaxweynaha loo soo bandhigay, isagoo ugu dambeyntii madasha ka hadlay ayaa xusay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo horumarka dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hormuudka u yahay.
In fact, waan idinka mahad celinayaa shaqadiina, waan qalabkana waan idinka sugaynaa, waan rajaynayaa sanadka 2020 in arrinta garoomada isku xidhnaanshahoodana wax iska bedeli doonaan, garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasanna shaqadiisa wax ka qabsoomi doonaan. Waxaan rabay inaan uga faa'iidaysto arrintan hadda Dhobley oo kale tusaalaan usoo qaadanay. Waxaa la mida route-kii Nairobi. Wuxuu hadda maareeyuhu ka shaqalinayay markay soo mareen qoladii baaraysa garoomada iyo qiimeynta ku sameynaysa inuu standardka garoonkaani uu yahay garoon caalami ah. Haddana aan ka hadlayno, waxaa nasiib darro ah inay tahay siyaasad aan danta shacabka iyo dalka iyo dadka midna la danaynaynin, oo maanta qofka muwaadinka Soomaaliga ah ee in ka yar half an hour, nus saac ka yar u soconaya Dhoobley oo gurigiisi uu yahay, ama maamada xanuunsanaysa ee Kismaayo intaa u kala soconaysay inay 4 saacadood iyo badh road soo qaadato, oo laga yaabo mararka qaarkood intay diyaaraddii ka tagto inay degto oo magaalada Xamar oo markaa ayna dan ka lahayn qofkii uu u gudbo. Waan ka xumahay taasna mas-uuliyaddeeda. Waxaan rajaynayaa baarlamaankuna inay su-aalahaas weydiinayeen mas-uuliyiin, ayna u baahan tahay ciqaab wadareed u baahan in jawaab loo helo. Waa ciqaab wadareed bulshada intaa la eg, dhibaatada intaa leega loo geysanayaay. Mas-uuliyad sidee abuu qofku ku sheeganayaa ciqaab wadareedka intaa la eg ee saacadaha intaa leeg lagu qaadanayaay? Waa wax mustaqbalka laga xisaabtami doono, taariikhdana geli doonta. Waxaan rabaa inaad ka diyaarisaan report qoraala oo ku saabsan route-ka Nairobi iyo wareegga qofku saacadaha uu ku qaato iyo kan Dhooble iyo meel kasta oo route-keeda la wareejiyey. Waxaan aanan garanaynin waxa kala xidhay Soomaaliya oo dhan inay magaalo walba magaalo u furan tahay, meel walibana international flight ay leedahay oo toosay u tagto, iyo caqabadda siyaasadda. Waxaa laysku haya hadday siyaasad tahay, siyaasaddu haddii lagu dhaqmi waayo sharcigii oo dastuur lagu kala bixi waayey, haddii siyaasaddii dowladdu mas-uuliyaddii ay qaadan weydo oo laga wada hadli waayey, inay noqoto aargoosiga ay dowladda kari kartahay maanta jirtahay ciqaab wadareed inay bulsho u geysato oo noocaa u dhaqanto, taa macnaheedu inuu yahay inaynan ahayn dowlad mateli karta shacabka, gabtayna mas-uuliyaddeedii, aan u qalminna inay ummad hogaamisahay. Waa wax aada u adag. Marka waxaan idinka rabaa caddaymahaasoo dhan inaad soo qortaan, cidday khusayse lala wadaago, baarlamaanka federaalki u haya arrintiisaas, idinkuna shaqadiina aad sii laalaabtaan. Aad baad u mahadsanti.